أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة والأخوات، waxaan idinku salaamayaa salaanta qaaliga islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ciwaanka muxaadarada sida laynoogu sheegay waxa weeye Ramadaan diyaar ma u tahay? Ciwaankaasi muxaadaradu, yaclam Allah, Ilaahay baa og inaan anugu aan u baahanahay inaan nafteyda weydiiyo intaanaan muxaadarada aanan idinkala qaybgelin. Haddii zamankii salafka la joogi lahaa iyo waqtiyadii wanaagsanaana, aniguna su-aashaa ismaan weydiiyeen, idinkuna su-aashaasi ismaynu weydiiseen, waayo xaalkooga iyo xayaatadoodu Waxay ahayd mid aada iyo aada ugu duwan xaalka inagu aynu maanta ku noolnahay iyo sida duruufteennu ay tahay. Sida laga soo wariyey salafkii ridwaan ullahi tacaala calayhim, waxaa la yidhi 6 bilood ka hor ayay Ramadaan u diyaargaroobi jireen. Way odhan jireen: "Ilaahow, Ramadaan na gaadhsii." Ramadaan markay khayr iyo cibaado iyo khashye Alle subxaana wa tacaala iyo baryo Alle subxaana wa tacaala ay baryayaan iyo taraawiix iyo tilaawada Qur-aanka ay ku dhammaystaanna, 6 bilood oo kale ayay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryi jireen inuu ka aqbalo Ramadaan. Laakiin zaman kastaaba raggiisa ayuu leeyahay, waqti kastaana duruuftiisa ku gaarka ah ayuu leeyahay. Taasi ayaa maanta keentay inaan anigu aan isweydiiyo awalan wa qabla kulli shay: Ramadaan talow anigu diyaar ma u ahay? Walaalahayda muslimiintiina Ramadaan diyaar ma u yihiin? Intaanan muxaadarada sii dhex gelin, ikhwaani, waxay ila tahay sida ay culimmadeennu, jazaahum Allah khayr, ay noo sheegeen, u diyaargarowga bisha Ramadaan loo diyaargaroobayaa waxay leedahay muftaax ayay leedahay, muftaax iyo albaab laga galo. Qofka aan albaabkaasi ka soo gelinna wuu ku hungoobayaa Ramadaan, kamana faa'iidaysanayo bisha Ramadaan. Albaabka la doonayo in laga galo isticdaadkaasi iyo istiqbaalka Ramadaan loo diyaargaroobayaa waxa weeyaan waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu quluubteenna ku weynaado oo cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala ay quluubteenna ay noqoto mid ku sugan oo ku xeel dheer. Limaada, ikhwaani? Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala weyneeya ee cadamadiisa qalbigiisa ka dareemaa, waxa aan shaki ku jirin inuu awaamirtiisa iyo nawaahidiisana uu weyneyn doono. Laakiin qofka aan Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa aanu ku weyneyn, wuxuu noqonayaa qof aan danayn awaamirta Ilaahay iyo nawaahidiisa. Aduguna, ayuha alakh wa ayatuha alukht, waxaad si dhab ahaan aad isku weydiisaa: waa maxay dareenka aad Ilaahay ka qabtaa? Waa maxay dareenka aad Rabbiga iyo khaaliqaaga aad ka qabtaa? Ilaahay subxaana wa tacaala ma yahay mid ku weyn qalbigaaga? Salaad kasta Allahu akbar baad tiraahdaa, ee ma fahansan tahay wuxuu macnaheedu uu yahay kelmaddaasi Allahu akbar? Ma og tahay inaad leedahay Ilaahay baa wax walba ka weyn, Ilaahay baa adduunyada ka weyn, Ilaahay baa xoolaha iyo maalka Ilaahay baa subxana wa tacaala ka weyn, kula shayin yadharu fi hada alwujuud Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka weyn? Adiguna Ilaahay weynee oo Ilaahay subxana wa tacaala qalbigaaga ha ku weyneeyo. Haddii aanad Ilaahay subxana wa tacaala qalbigaaga aanad ku weyneyna, waxa kugu adkaanaya, ikhwaani, inaad weyneyso awaamirtiisa iyo nawaahidiisa. Taasi waa mid. Marka arrinku wuxuu noqonayaa waxa weeyaan waa sirtaasi qalbiga qofka bini aadmiga ku jira oo ah xubullahi subxaanah wa tacaala, inaad Ilaahay jeclaato oo qalbiga aad ka jeclaato, iyo inaad Ilaahay subxana wa tacaala aad qalbiga aad uga khuduucdo. Ilaahay baana og maa fi lquluub, waxaa quluubta ku jira waa sir Ilaahay subxana wa tacaala aan lala wadaagin. Safkaasaynu wada taaganahay. Nin walba Ilaahay baa sirtiisa og, nin walba Ilaahay baa subxana wa tacaala og wuxuu qalbiga uu ku qarsanaayo. Laba qof oo safka hore wada taagan ayaa laga yaabaa in farqiga u dhexeeya labadooda salaadood uu yahay maa bayna asamaai waalard, samadii arlada waxaa u dhexeeya. Ikhlaasku waa arrin cadiima. Asidqu maca Allah waxa weeye waa sirta liibaanta weeyaan. Asidqu maca Allah waa sirta liibaanta iyo falaaxa iyo fawska uu qof walba oo mu'mini u higsanayo. Ramadaan, ikhwaani, waxa weeyaan waa shahru alcibaadaat, waa shahru altaacaat, waa shahru albarakaat, waa shahru taraawiix, waa shahru alqur'aan. Waa bil waxaasoo dhan kulansatay oo dadkii saalixiintaha raximahum Allahu tacaala, salafkii, ay u kala baratami jireen. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay bad horta inaad kala tartiibiso noloshaada. Maxaad adduunyada ka doonaysaa? Hankaaga iyo hamigaagu muxuu yahay? Maxaa kugu weyn? Qasdigaagu waa maxay? Nolosha ujeeddada aad ka leedahay waa maxay? Reality-ga iyo runtu waxa weeyaan, ayuha alikhwa walakhawaat, inagoo runta isku sheegaynaa, adduunyadu waa maalmo gaagaaban weeyaan.
Waa maalmo tirsan. Adduunyada waa laga hayaami doonaa, hooygii aakhira ayaa dambeeya, xabaal baa ina sugaysaa, in laysoo saari doono iyo laysoo saari doono iyo bacthi baa inaga dambeeya. Waxaa inaga dambeeya maalin Ilaahay subxana wa tacaala lays hortaagi doono oo ah maalin weyn, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Qof walbaabana wuxuu Ilaahay la hortegayaa wixii uu shaqaystay iyo wixii uu kasbaday, uu ku kasbaday adduunyadan. Ogow akhi, oo runta isku sheeg in wax allaale wax kaa horeeya aanu jirin bacda raxmat illaahi calayhi, bacda raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala. Wixii aad shaqaysatay eed kasbatay waxaan ahayni kaama horeeyo. Hadduu khayr yahay, khayr baa kaa horeeya, hadduu shar yahayna, shar baa kaa horeeya. Ee fadhiga ka kac oo dadaal oo u diyaargaroow bishii Ramadaan, u diyaargaroow. Arrin kale oo isna u baahan in la isxusuusiyaa waxa weeyaan, adduunyadan xitaa aynu ku nool lahay, wax walba oo weyn oo qofku ku ididiiloonaya inuu xaqiijiyo waa inuu u tabco weeyaan. Nin aan tacab ogolayn adduunyada heli maayo. Wax waloo cadiima, hadaf wal oo cadiima, waxaa lagu gaadhaa in raaxada laga tago, in la dadaalo, in la tabco ayaa lagu gaadhaa. Raaxada aakhiro, ikhwaanii wa akhawaatii, laguma gaadhiyo fadhi. Ninka raaxada adduunyada doorbida, waxaa dhaafaysa raaxada aakhira dhaafaysa. Ninka adduunyada isdhigta, waxa dhaafaya fows iyo falaax weyn oo aakhiro sugaaya. Addoomaha Ilaahay susuuban Ilaahay subxana wa tacaala dhammaantiinba haynaga dhigeen. Sidaasi aawadeed ayaa waxa lagaga baahan yahi inaad nafta runta u sheegto oo tiraan: "Nafyey, waan ku daalinayaa. Nafyey, tacab baa i hor yaallaa, laakiin waa maxay? Raaxadaadan doonayaa." Mid salafkii ka mid ahaa, culimmadii salafka, ayaa waxaa lagu arkay cibaado aada u fara badan iyo daal u fara badan baa lagu arkay, oo isku daalinayey cibaadada isku daalinayey. Markaasaa lagu yidhi: "Maad naftaada u raaxaysid?" baa la yidhi, oo juhdigan faraha badan iyo dadaalkan faraha badan iyo cibaadadan faraha badan maad ka nasatid? Wuxuu ku yidhi: "Raaxataha uriid, raaxatahaa uriid, raaxadeeda ayaan doonayaa," buu yidhi. Macnihu waa maxay, ikhwaani? Dadka ahlu diinka iyo ahlu cibaadiin ee cibaadada nafta ku daalinaya ee nafta ku qasbaya, waxa weeyaan waa maxay sababta ay u daalayaan? Waxay nafta inay u raaxayaan bay doonayaan. Raaxada dhabtina, ikhwaani wa akhwaati, waa raaxada aakhiro weeyaan. Waayo, waxaad ii sheegtaa ninku waarin raaxada adduunyo. Nin walba oo sariir ku dekeeya, soo deg baa ka dambaysa. Nin walba oo la foolodeeyo qabriga la foolodeeyo oo ubax lagu shubo, qabrigaasi ayaa sugaaya. Nin walba oo ku raaxaysta naciimka adduunyada, ama maal ha noqoto, ama dumar ha noqoto, ama awlaad ha noqoto, ama waxay doonto jaah ha noqotee, waxa weeyaan xabaal baa sugaysa. Nacashkaasi ayaa lagu qaadi doonaa, saddexdaa mare ayaa lagu duduubi doonaa, iilkana waa la dhigi doonaa. Lakiin ninka caqliga lihi, ikhwaani, waa ninka aakhiradiisa u shaqaysta ee ogaada in raaxada aakhira tahay raaxada weyn, inay raaxada aakhira tahay naciimka ay dadkii saalixiinta ay habeenkiina u soo jeedi jireen, maalintiina u soomi jireen, cibaadada Ilaahay subxana wa tacala ay ku dadaali jireen, xaaraanta ay iska ilaalin jireen, waalidkooga ay baariin u ahaayeen, xuquuqda bini-aadmiga ay ku leeyihiin ay siin jireen. Waa raaxadaasi aakhiro. Inaguna biidni illahi tacaala wa fadlihi wa manihi waxa aynu Ilaahay ka baryaynaa inuu yani hankaasi ina siiyo, inuu idiiladaa weyn inaga dhigo kuwa u nool oo higsanaya siday fii jannaati naciim ayay u geli lahaayeen, Ilaahayna subxana wa tacaala uu raalli uga noqon lahaa. Sidaa aawadeed baa bisha Ramadaan waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashid arrimahan soo sheegay oo ah cibaadada Ilaahay iyo taqwada iyo khashyada iyo inaabada iyo wixii lamida. Imaam Axmed raximah allahu tacaala wuxuu ahaa imaam Ilahi subxana wa tacaala cilmi fara badan iyo cibaado fara badan uu Ilaahay ku manaystay iyo warac. Waxaa loogu yidhi, su-aal baa la weydiy, waxa la yidhi: "Mataa yajidu alcabdu dacma araaxa? Mataa yajidu alcabdu dacma araaxa?" Xillima, goorma ayuu addoonku dhadhim in helayaa dhadhamada raaxada, dhadhanka raaxada baan ujeedaa. Goormuu qofku helayaa dhadhanka raaxada? Goorma raaxada la dhadhaminayaa? Raximahu allahu tacaala wuxuu yidhi: "Idaa wadaca qadamahu fi ljanna." Maalinta uu cagta dhigo jannada oo albaabka jannada ka galo, maalintaasaa yajidu dacma araaxa, ayuu raaxo dhadhaminayaa.
Raaxada jannaduna waa mid aan la qiyaasi karayn. Dee kitaabka Ilaah iyo sunnaha Rasuulka sala Allahu alay slam dib ugu noqda oo akhriya naciimka aakhira inta uu leegyahay, naciim aan la qiyaasayn, waxaan indha arag oo dhaga maqal oon kusoo dhicin qalbi bila aadamin. Sida xadiiskii Abu Hureyre radi Allahu tacala canhu kusoo aroortay, ayuu Ilaahay fii xadiisi alqudsi uu ku leeyahay: acdadtu licibaadiyi asaalixiin maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Haddaan usoo noqonno, seebeynu ugu diyaar garoobeynaa ama seebeynu u qaabilaynaa Ramadaan? Waxaa ugu muhiimsan ahlah washadda almi'zar. Waxaan filaya haddii xadiiskaa lagu koobsado, waxa weeyaan kifaaya ayuu nagu noqonaya. Seebaa Ramadaan loo qaabilayaa? Seebaa Ramadaan loogu diyaar garoobayaa? Xadiiskaasi iyo xadiiskii ka horreeyey ayaa inoo iftiiminaya. Nebiguna waa imaamkeennii, waa sayidkeennii, inaynu isagoo ku dayano weeyaan. Waxay tihi radi Allahu tacala canha, 10-ka dambe Ramadaan markay soo galaan, hadda ogona waa 10-ka la rajaynayo in leylata qadriga laga helo. Ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo habeenka leylatu qadriga, isagoo tukanaya, isagoo qiraa'adii Qur-aanka ku dhex jira, isagoo gacmaha Ilaahay kor ugu taagaya, isagoo ilmeynaya, xitaa hadduu ooyi waayo oohida isku qasbay oo iska keenaya, si uu Ilaahay subxaana wa tacaala u tuso inuu faqiir u yahay, uu Alle u baahan yahay, inuu ka tajarudaayo oo iska tuuraayo wax walba awooda iyo karti bilaa-aadmina ay sheegtaan, inuu isaga u baahan yahy, uu raxmadiisa u baahan yahay, inuu toobadda ka aqbalo u baahan yahay. Ninka habeenkaasi Ilaahay waafajiya waa nin liibaanay weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba hayna waafajiyo habeenka leylata qadriga sanadkan iyo sanado dambe, oo Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka baryo inuu cumriga inoo dheereeyo. Kolkaa ikhwaani, Caaisha waxay leedahay radi Allahu tacaala canha, nebigu sala Allahu calayh wasalam axya leyl, axya leyl, habeenka ayuu noolayn jiray 10-kaa dambe. Axya leyl, Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi, ma waxaa loola jeedaa habeenka oo dhan buu salaad tukan jiray mise macno kale weeyaan? Sheekhu yidhi raxmatullaahi calayhi, wuxuu yidhi maaha macnaheedu inuu habeenkii oo dhan salaad u taagnaa, laakiin nebigu sala Allahu alay wasalam horta ma seexan jirin habeenadaasi. Sababtuna waxay tahay cibaado ayuu nebigu sala Allahu alay wasalam uu ku mashquulsanaan jiray. Cibaadadana wuu isku dari jiray, maruu qiyaam u taagan yahay salaad, maruu ducaysanaayo, maruu Qur-aankii akhrisanaayo, maruu dikrigii Ilaahay ku jiro. Almuhim, habeenadaasi waa inaad diyaar u noqoto inaad Ilaahay aad u cibaadaysato. Haddaanad hore sidaasi aanadu u cibaadaysanna, waxaan kuu dardaari lahaa, nafteyda aan ku dardaari lahaa, inaynu bal Ramadaantan Ilaahayna subxaana wa tacaala ka baryayno inuu Ilaahay inagu gaadhsiiyo cimri iyo waqti aynu helno. Bal Ramadaantan isku day oo ku dadaal inaad dhadhansato ood ku raaxaysato cibaadada aad Rabbigaagii khaaliqaagii birina ah kaad isagoo aad u noqon doonto maalinta nafta lagaa qaado, inaad ku raaxaysato cibaadadiisa subxaana wa tacaala. Marka macnuhu waxa weeyaan axya leyl, habeenka ayuu nooleyn jiray sala Allahu calay wasalam. Bimacnaa waxa weeyaan marna waa tukanayay, saa Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala, marna Qur-aanku akhriyaayey, marna magaranaysa dee cibaadooyin kala duwan oo mutanawica ayuu Ilahay ku caabudi jiray. Wa ayqada ahlah, ehelkiisana wuu toosin jiray oo hurdaduu ka kicin jiray. Limaada, ikhwaanii wa akhawaatii? Qofka muuminkii inuu isagu khayrkun isla jeclaada maaha, laakiin intii karaankiisa waa inuu mu'miniintana uu khayr kala jeclaado. Cidda ugu dhow ee khayrka la jeclaanayaana dee waa ahalkiisa weeyaan. Marka inaad khayrka adugu aad qaadato, ahalkaagiina aanad ku dhiirin, cala aqal ku dhiirigeli haddii ay maanta dee latiifna noqo, ila nufuusta dadku way kala duwantahe. Haddii carruurtaadii iyo reerkaagii iyo ay maalinkaa maanta sida haddii aad cibaadadii aad badsanayso, macnaheedu maaha iyagana waa inaad ku qasato maaha, laakiin si wanaagsan oo xikmadu ku jirto ugu dhiirigeli. Sida ugu wanaagsana dadka cibaadada loogu dhiirigeliyaana waa in looga sheekeeyo fadliga ay cibaadadu leedahay. Adduunyada saasiya maanta haddii company wax iibinaya, advertisement bay sameeyaan. Waa maxay? Dadkay yani bidaacada ay iibinayaan ay jeclaysiinayaan. Ilaahayna subxana wa tacala, ikhwaani, bishan Ramadaan jannadii buu inoo soo bandhigaya. Nebiga sala Allahu alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: idaa jaaa Ramadaan, haddii bisha Ramadaan ay soo gasho timaado, futixat abwaabu ljanna, jannada albaabadeeda ayaa la furaa, wagulliqat abwaabu niiraan, albaabada naartana waa la xiraa, wa sufidat shayaaiin, shayaaiintana waa la silsiladeeyaa oo waa la xidhxidhaa. Waxa weeyaan kaana Yani ay jannadii ay albaabadeedii la furay. Waayo waxa weyan tastaqbil cibaad Allahi alsaalixiin alsaa'imiin alqaa'imiin alrukac, yani dadkaasi rukuucsan sujuudsan ee Ilaahay caabudaya ayay jannadii soo dhoweynaysaa. Albaabadii naartana waa la xidhay. Waay, waxaan ognahay, ikhwaani, dabcan ugu horreynba markaa dee xaalkaa nebiga inaynu kaga dayanno ayaa loo baahan yahay, oo aynu isaga uu qudwo inoo noqdo. Nebigu sala Allahu alay slam isagaa dadka ugu deeqsisanaa. Deeqsinimadiisuna waxay aad iyo aad u ziyaadi jirtay bisha Ramadaan marka uu Jibriil la kulmaayo oo yatadaaras macahu alqur'aan sala Allahu calayhi wasalam. Xusuusnow, ayuha alakh wa ayatuha alukht, awala wa qabla kuli shay, in bisha soonka bisha Ramadaan uu yahay yani fard Ilaahay subxana wa tacaala iyo waajib uu Ilaahay subxana wa tacaala ummadda uu ku farad yeelay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, kutiba calaykum ay furida calaykum, waxaa laydinku fardi yeelay ee asiyaamu, soonkaa laydinku farad. Soonkan faradkee loola jeedaa waa kee? Waxa weeyaan waa soonkii bisha Ramadaan. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu farad yeelay dadkii idinka idinka horreeyey, lacalakum tattaquun, waxaad mudantihiin inaad taqwo heshaan oo Ilaahay subxana wa tacala aad ka cabsataan. Aayaddu waxay tilmaamaysaa, ikhwaanii wa akhawaatii, in soonku aanu inaga gaar inagu ahayn, laakiin umamkii inaga horreeyey iyaga laftooda soomka lagu waajibiyo o lagu farad yeelay. Waayo Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi, soonka maxaa laga helaya? Soonka waxaa laga helaya cabsida Ilahay subxana wa tacaala, lacalakum tattaquun. Marka waxa waa hamarada aad ka goosanayso soonkaaga fi hadihi dunya, aakhirana janno iyo abaalmarin iyo raallida Ilahay baad ku helaysaa. Laakiin adduunyadana waa cibaado kuu sahlaysa taacada Ilaahay iyo taqwada Ilaahayna qalbigaaga ku beeraysa. Markaa hamogaan waay. Xadiiska Cabdillaahi ibni Cumar radi Allahu tacala canhu waa taqaanaan, Arbaciin Nawowigana uu ku yaalaa. Nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu yihi: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamka waxaa lagu dul dhisay shan rukni baa lagu dul dhisay. Waxa weeyaan waa shahaadat an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, waa towxiidkii iyo itibaacii Nebi Maxamed raaco. Waay, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga in salaaddii la oogo, waxaa kusii xiga in sakadii la bixiyo, in la xajiyo iyo soonka Ramadaan. Shantaa rukni ayaa islaamnimadii lagu dul dhisay. Haddaba ikhwaani, maxaynu u diyaarsanay Ramadaan? Maxaa aynu ka sugaynaa bishan Ramadaan inaynu qabanno? Diyaar ma nahay oo maalinkaa maanta ah ma rajaynaa raxmada Ilaahay? Ikhwaani, inaynaa dadka muslimiinta ah waxaa ku jira muqasiriin baa ku jirta, annaguna ka mid baa nahay. Qofka dembiilaha ah waxaa la weydiinayaa: akhi, cilaaqada aada Rabbigaa la leedahay ma xumaatay? Akhilmuslim, ukhtilmuslima, ma dareentaa in Ilaahay subxana wa tacaala barakadii ka qaaday noloshaada? Waad habeeniya maalin baad ordaysaa, haddana laakiin wax kuu xasilayaa ma jiro. Ma dareentay adigoo adduunyadii ay dhinac walba kaaga xeeran tahay, haddana diiqad nafsiya ma dareemaysaa ood isleedahay talo maxaa kugu wacan, maxaa raaxadii qalbiga ahayd maxaa kaa qaaday? Waay, ma dareentaa in dunuubtii ay ku cuslaysay, ay ku gaadhsiisay heer aad isleedahay malaha maba socon kartidba? Ha quusan baanu leenahay. Qof walba oo dambaabow ha quusan, waayo nin 100 nin dilay buu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka toobad keenay. Kuwo khamri cabay baa laga toobad keenay, laga toobad aqbalay. Kuwo zinaystay baa laga toobad aqbalay. Kuwo ribo cunay baa laga toobad keenay. Mahma aad Ilaahay subxana wa tacaala caasiday, haddana marnaba ha ka quusan oo qunuudiyuna kaa gelin toobada iyo in Ilahay subxana wa tacala aad usoo noqoto. Baabka Ilaahay waa furan yahay, laakiin toobadkeen inta aanay dhuunta ku yeedhin ee qarqaradu aanay kuugu iman. Saacaddaasi waxa weeyaan dembi lagaa dhaafi maayo, toobadna laga aqbali maayo. Ee intay goorigoor tahay, Rabbigaagu waa raxiim, waa kariim subxaana wa tacaala. Haddaad gacmaha kor u qaato adigoo mukhlisana, Ilahay toobadaada uu ka aqbalaya. Waay, Ilahay subxana wa tacala waxa uu yidhi aayadda qur-aankeenu wada garanayno: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay subxana wa tacaala aayaddan wuxuu ku leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu. Nebi Maxamed, waxaad tidhaahdaa addoommahayga ku xadgudbay nufuustoodow, nafahooga ku xadgudbow, laa taqnatuu, ha ka quusanina, min raxmat illaahi, raxmadda Ilahay ka quusanina. Subxaana Allah, aayaddaasi bale qolooyin salafkii ahaa ayaa ku toobad keenay aayaddan. Aayaddan bay ku toobad keeneen. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, ha ka quusanina raxmadda Ilaahay, waayo ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubta dhan wuu dhaafaa, inahu huwa algafuur raxiim. Innaguna waa inaynu khalqiga Ilaahay ilaahoogii jeclaysiinaa, waa inaynu quluubta addoomaha Ilaahay aynu rabbigoogii khaaliqoogii aynu ku xidhnaa, waa inaynu fahamsiino mahma ay dunuub ku dhaceen oo ay fogaadeen in Ilaahay subxana wa tacaala uu toobadda ka aqbalayo. Kii khamri cabbay, kii sinaystay, inantii aan xijaabnayn, kii heesaayey, kii mufsidka ahaa, kii faasiqa ahaa, hadday Rabbigood usoo noqdaan, Ilaahay baa subxana wa tacaala leh: ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Jamiica waa min alfaad alcumuum. Mahma uu dembigu intuu doono leekaado ama tiradiisu intay doonto ha noqotee, Ilaahay wuxuu nagu leeyahay: ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilahay subxana wa tacala dunuubta oo dhan uu dhaafaa. Marka waxaa lainooga baahanyay inaynu yacni aynu dareenno in masaladaasi ay masale muhima tahay oo qofka muhimka looga baahan yahay inuu maalinka maanta ah uu sidaasi u fahmo. Waay, masalada labaad waxa weeyaan waa inaynu Ilaahay ugu mahadnoqno oo inugu shukri naqno inuu bishii Ramadaan, haddii ay Ramadaan aynu gaadhno, nasal Allah inuu ina gaadhsiiyo, ee nin walba oo Ramadaan gaadhayow waa inaad nicmadaasi aad dareento. Nicmadaasi waa inaad dareento in Ilaahay subxaana wa tacaala uu bishii Ramadaan uu ku gaadhsiiyey adigoo nool. Imisa muslim iyo muslimada oo bishii Ramadaan sanadkii hore inala soomay ayaan gaadhin Ramadaantan soo socota? Qaar baa dhintay, inta ka hadhayna Ilaahay baa u dhammaanteen hayna gaadhsiiyey. Marka hadday bishii Ramadaan ay kuu bilatay, habeenkay bilatay, adigoo nool oo caafimaad qaba oo soomi kara, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaq. Waa nicmo Ilaahay. Dad baa dhintay, dad baa xanuun la jiifa, dad baa iyagoo oo hayaa xanuuno aanay la soomi karin. Marka haddii yacni salafkuna waa kuwii odhan jiray: qayiduu nicam Allahi bishukri illaahi, qayiduu nicam Allah bishukri illaah. Waxaad ku dabartaa nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey dabarka shukrinaqa aad Ilaahay u shukri naqdaan. Waa maxay? Dad baan dareemin nicamka Ilaahay uu siiyey ilaa Ilaahay ka qaado. Akhi, waad nooshay, waad nooshahay, Ramadaanta dambena inaad gaari Ilaahay baa og, ee ha noqoto fursad aad kaga faa'iidaysato inaad Ilahay subxana wa tacala ugu dhowaato. Arrinka saddexaad, waxaad barataa axkaamta soonka baro. Intaanay Ramadaan kuu soo gelin, axkaamta soonka baro. Muxuu soonku ku jabaa? Muxuu soonku ku asaxaa? Maxaa soonkaagii fasahaadinaya? Waxaa jira dad badan oo maalinkaa maanta ah yacni aan aqoon axkaamta soonka, aan aqoon. Waxaa jira qaar imanka muslimiina oo iyagoo sooman way isqabaan, laakiin waa jahli baa ku jira inuu ninku naagtiisa u galmoodo fii nahaari Ramadaan. Aljimaac waa min mufsidaati sowm weeyaan. Haddii ninkii uu jimaaco oo u galmoodo xaaskiisii, waxa weeyaan soonkiisii wuu fasaahaday. Haddii raalli ka ahaydna wuu fasahaaday, waanu qasbin. Masaladu waa maxay, ikhwaani? Masaladu waxa weeyaan waa inaad axkaamtii soonka aad barato. Dad baa u haystay baa berigaanu yaran baa la odhan jiray, qaar baa u haystay in sigaarkoo la caba aanu soonkaba aanu jabinayn oo sigaarkaa iska buufinaya. Qaar baa u haystay in xanjadoo la calshadaa aanay soonka jabin. Waqis calaa dalik. Marka Ilaahay baad u cibaadaysanaysaaye, cibaadadana shardigeegu waa ikhlaas iyo inaad nebiga mutaabacayso, aad nebigii aad kaga dayato sala Allahu caleyh wasalam. Marka axkaamta soonka waa inaad barato. Masalada saddexaad Waa alhima alcaaliya, waa han aad iyo aad u sarreeya. Waxa weyan waa inaad lahaato. Taana muqadimadii baan waxoogaa kaga soo yani hadlay, dib ugu noqon maayo, lakin waxaan ujeednaa uun waxa weeyaan waa inaad ku dadaasho in aad qalbigaaga islaaxiso oo carabkaaga aad islaaxiso ood wanaajiso oo camalkaagana aad wanaajiso ood ku dadaashid acmaasha saalix ah ee bishaasi Ramadaan, bisha Ramadaan. Himo caaliya waa inaad yeelato. Himada caaligiina waxay keensanaysaa inaad ku dadaasho in Ilaahay aan lagaaga dheerayn. Ha odhan kani waa sheekh, ha odhan kani waa anuu iiga horreeyey oo xilligaan caasiga ahaa, anuu caasiyo masaajidada ka fog ayuu isaguna masaajidada ku tukan jiray. Ha odhan saasi, ha odhan. Himadaada iyo hankaagu waa inuu caali noqdo. Salafkii baa waxay odhan jireen, haddaad kari karto inaan Ilaahay lagaaga dheerayn fafcal bay odhan jireen. Ha safka hore yaan lagaaga soo dheerayn. Maxaa dad baa safka hore ku tukadee, maxaa kuu diiday inaad safka hore aad ku tukatid? Salaada fajar rag baa u soo kacee, maxaa adiga dib kuu dhigay? Nebigu sala allahu alay wasalam waa kii lahaa, laa yazaalu rijaalu yata'akharuuna xataa yuakhiruhum Allah subxana wa tacala. Markuu asxaabadiisa qaar ka arkay iyagoo dib u dhacaya ayaa wuxuu yidhi, rag baa dib isku dhigi doona ilaa Ilaahay dib u dhigo. Culimada qaarkood baa tusaale ayay bixeen, waxay idhahdeen waxaa cajiiba oo la arkay oday weyn oo da'ah oo aan soo socon karayn oo haddana mar walba safka hore ku jira. Wa fi lmuqaabil maxaa la arkay? Waxaa la arkay nin dhalinyaro oo xoog leh oo salaad walba safka ugu dambeeye ku tukanaya. Masaladaasi waa masalo inaad ka digtoonaato u baahan. Imaaraadka maraan joogay ayaa waxaan arkay wadaad in oday Bakistaani ahaa, nin iskaa wuxuu ahaa yani miskiina, xitaa wuxuu ahaa xaaris buu ahaa, in meel daar dheer buu ilaalin jiray, laakiin nin saalixa ayuu ahaa. Waxaan ku arki jiray masaajidku waan ku arkaa, safka hore buu ku jiraa, fajar wuu joogaa, salaad wuu joogaa, casar wuu joogaa, kuleelkaasuu soo lugeynaya. Waxaan moodayey inuu meel dhow ka yimaado. Maalin baa anigoo dhinac fog ka imid oo masaajidka aad uga durugsan ayaan arkay isagoo salaad casar soo lugeynaya. Saa weliba socodku ku adegi, socodku aad ugu adag yahay. Waxaa internetka aan ku arkay oday Sacuudiya oo walker buu ku socdaa, sidii walkeroo kalea wax uu sidaa u riixayo, saasuu u fooraraa, korna ma garanaysaa maxay toleeyi, madaxa uma qaadi karaayo. Subxaana Allah, salaadana saasuu ku tegaya oo uu naftiisa u diiday inuu masaajid, inuu guriga ku tukado oo masaajidka ku tukado. Waxaan idinka sheekeynayaa qiso, ikhwaani, ee ka dhacday almasjid annabowi, masaajidka Nebiga sala allah alay slam ee Madiine. Qiso ka dhacday, nin warbaahinta u shaqeeya ayaa soo duubay. Wuxuu yidhi waa 10-ka dambe Ramadaan weeyaan. Anuga waa internetkan ka akhriyay, waa wax cajiiba. Yani dadka biniaadanka hankooga iyo himadoodu siday u kala sarrayso ayaa wax la yaab leh. Waxaa Ilahay ka barinaya inaanu, ikhwaani, aanu inaga dhigin dad hankooga iyo himadoodu ay hoosayso. Ilaahay weydiista taa, ikhwaani, waayo waa lagu khasaarayaa. Adduunyadu waa masracat alaakhira weeyaan, waa beertii aakhiro. Beritola nin walbaaba wixii uu beertay biruu goosanaya. Waxaad adduunyada ka shaqaysatay aakhiraad ka helaysaa. Bal dhegaysta qisadan, ikhwaani. Wuxuu yidhi waxaan arkay nin salaaddii taraawiixda nala tukaday. Salaaddii taraawiixda marka la dhammaystay ayaa haddana, dabcan bayna ataraawiix waalqiyaam waa la nastaa. Intii taraawiixda iyo qiyaamka u dhaxeeyey haddana weli wuu taagan yahay, wuu taagan yahay oo wuu tukanaya. Haddana qiyaamkiibuu nala galay. Laakiin mar dambuun baan arkuun inuu ninkani lug keliya ku taagan yahay, lug keliyuu leeyahay. Anaa ku arkay in internetkanaa ku arkay, wax layga sheekeeyey maaha, meel badanna waa lagu faafiyey. Lug keliya ayuu ku taagan yahay uu taraawiixdii ku tukaday, wa bayna taraawiix walqiyaam intii uu tukan karaayey haddana uu tukaday, haddana qiyaamkii uu ku tukaday. Waa maxay sababta, ayo alikhwa? Waa qalbiga. Quluubta hagaajiya, aynu quluubta hagaajino, aynu quluubteenna Ilaahay ku xidhno, cadamada Ilaahay quluubteenna aynu gelinno. Wallahi ikhwaanii, haddii jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala maxabadiisa hadday quluubteenna gasho, waxa weeyaan adduunyadan waynu ka rooraynaa, aakhiraynu u jeedsanaynaa, cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala ayaynu ku dadaalaynaa. Saan hore idin yidhina, muftaaxa iyo albaabka cibaadada laga galaa waa qalbiga, carabka maaha, gacmaha maaha, lugahana maaha weeyaan. Qalbi baa laysku dhaafay, jacaylka Ilaah baa laysku dhaafay.
Cabsida Ilaah baa laysku dhaafay. Markaa taasi ha lagu dadaalo. Cumuuman sidqiguna waa arrin muhim oo qof walba oo muslim loo baahan yahy inuu ku dadaalo. Falow sadaquu Allaha lakaana khayran lahum. Waa saas weeyaan. Arrinka ku soo xigaa waxa weeyaan aynu ogaano in bisha Ramadaan waa ayaam macduudaat. Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay bisha Ramadaan waa maalmo tirsan, waxa la tiriyeyna biray dhammaan. Idinku waad aragteen weliba zamankan waktigii barakada laga qaaday, bishii baa bilataa la odhanayaa, dabeetana waxaa la marayaa bisha dhexdeedii baa markiiba lagu jira, haddana Ramadaan waa dhammaatay. Haddii uu qofku uu dareemo in mawsimkaasi iyo xilligaasi fadliga leh ee barakooyinka faraha badani uu yahay wakti gaaban oo berritoola dhammaan doonaa, wuxuu sahashanayaa dadaalka iyo juhdiga uu bixinayo, wuxuu sahashanayaa soo jeedka hameenkii uu soo jeedo, wuxuu sahashanayaa Qur-aanka faraha badan ee uu akhriyaayo. Waa la wada daalaa Ramadaan, ragna way iska seexdaan, laakiin maxaa dhaca, ikhwaani? Waxaa dhaca khalaas, markay bishu dhammaato midna waa murugaysany, midna waa faraxsany. Bal adugu waxaad u fiirsataa maalinta salaada ciidda, waa sirun min alasraar, ahlul iimaanka ayaa dareemaa. Waxaad u fiirsataa dadka salaada ciidda iskugu yimaada, iyo haddii aad dul musim joogto, bal suuqyada eeg dadka jooga. Dadna wujuuhdooda waxa weeyaan sakiino iyo nuur ayaa ka muuqda, dadna waxa weeyaan waa dad in mugdi wujuuhdooda uu fuulay. Suuqyada dhulka muslimiinta haddaad tagtid, marka nin aan bishii Ramadaan aan soomin oon tukan oo Ilaahay caasiyey, maalintaasi uu murugaysan yahay. Laakiin ninkii Ilahay subxana wa tacaala uu waafajiyey cibaadada iyo taqwada iyo salaaxa iyo camalka saalixa iyo khashyada Ilaahay caza wajal iyo jacaylka Ilaahay, waxweynkaasi wejigiisa ayaa nuuraya. Waanaad ogtihiin qofka soomani, Nebigu sal slam wuxuu yihi laba maalmood buu farxaa. Markuu habeenkii afuro, waxa weeyaan afurkiisuu ku farxayaa, maalintuu Ilaahay la kulmana soomkiisii ayuu ku farxayaa. Maalintaasna maalin weyn, maalintii albaabada jannada la furi doono ee addoomaha Ilaahay subxana wa tacaala la odhan doono gala idinkoo weligin ku waaraaya. Jacalna allahu waiyaakum min ahliha wa saakiniha. Kale kusoo xigtaa waxa weyan, ayuha alikhwa, dadka qiyaamuleylka tukanaya ee raxmada Ilaahay subxana wa tacaala rajeynaya ha xusuustaan inay ku dadaalaan qiyaamka. Waxaana aan kaaga digayaa, nafteyda uga digayaa, inaad qiyaamka aad ka daasho. Waxyaabaha cajiibka badan ayaa aad arkaysaa masaajidda muslimiinta, xitaa kuwa iyagu dee dibadda iska joogay ee aan qiyaam tukanin waa xalkooga. Kuwa xitaa masaajidka yimaada qaar baad arkaysaa markuu imaamku dee qiraa'adii ay dheer tahay wuu ka daalayaa, gidaarku uu iskaga tiirsanayaa intuu imaamku markuu faatixada bilaabo labada ragcadood, saa wuu sugayaa, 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 markuu imaamku rukuuca Allahu akbar yidhaahdo ayuu rukuucdiisu ayuu la rukuucaya. Bal qaarkood baan la rukuucay, markuu sujuudaayo ayuu la sujuudaya. Musheekhdayda sheekh ka mid ah ayaa wuxuu odhan jiray masalada markuu hadlaayo, ninka halkaa iska fadhiya ee sugay intuu imaamku uu sujuudayo xitaa aan la rukuucin, ragcaddaasna uma ansaxayso, waayo waxa weeyaan in rukuucdii uu in si tacamuda uu kasa uga tegey. Teeda kale xitaa hadduu la rukuuco buu yidhi, ragcaddaasi uma ansaxayso, waayo alraajixu min aqwaali ahli ilcilmi, sida madhabka xitaa Shaaficiga uu yahay, waana Imaam Bukhaari madhabkiisa, qiraa'ada faatixadu waa ruknun min arkaani salaa. Marka qofka u qastiyaa oo si kasa uga taga qiraa'adii Qur'aanka, dee waxa weeyaan salaadiisii baa khatar ku jirtaa. Markaasi qiyaamka ha ka daalin, ha ka daalin oo la tuko imaamka, la tuko. Nebiga sala allahu calay wasalam waxaa laga soo wariyey qofka imaamka taraawiixda la tukada, taraawiixda qofka imaamka la tukada ilaa uu imaamku uu dhammaynaayo, waxa loo qoraa ajr qiyaamileyl baa loo qoraa, ajr qiyaamileyl. Culimada ayaa la weydiiyey, walaalada qaarkood ba waxay ku dadaalaan inay 11 ragcadood tukadaan. Marka haddaad kusoo hagaagtay imaam tukanayo, for example oo kale, 23 ragcadood, waxa kuu fiican inaan imaamka aanad ka goosan, odhan 11 iska tukan ee imaamka la dhamay 23-kiisa. Haddaad la dhamaysana, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku siin doonaa ajarka qiyaamileylka ayuu ku siin doonaa. Ee mar walba imaamka la dhammayso salaada, la dhamayso waajib ma aha, waayo taraawiixda xitaa gurigaagaad ku tukan kartaa, gurigaagaad ku tukan kartaa. Laakiin waa maxay, ikhwaani?
Waa inaad maxay toleeyi si aad ajarkaa faraha badan aad u xasilayso, yani ku dadaal. Dabcan waxyaabaha waajibaadka ah kuwaas waa masaa'il kale weeyaan. Waxyaabaha waajibaadka waa masaa'il kale oo taraawiixdana waan tukanayaa, salaaddii faradkeedna waan ka tegayaa, dee masale hagaagsan maaha. Waaye dad baa taraawiixda ku dadaala laakiin aan salaada fajar aanu kicin. Waxaan lahaa walaal walba oo muslinow, bisha Ramadaan haddaanad hore salaada fajriga aanad u tukan jirin, waxaad ku dadaashaa inaad maalintaada aad ku furfurato salaat alfajr maca aljamaaca. Khayrka iyo barakada salaada subaxa shanigeegu waa cadiim, ikhwaani, malaa'igtaa soo xaadirtaa. Waaye markaasi maalintaada ku furfuro camalkaasi wanaagsan oo ah inaad salaada subax aad jamaacada iyo imaamka aad la tukato. Waay waxaynu ognahay xadiiska Abi Hureyre radi allahu tacaala canhu uu nabiga ka soo wariyey sala allah alay slam, uu yihi: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Waa xadiis cadiima weeyaan. Qaybtiisa hore waxayd man saama Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih, waman qaama Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih, waman qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan u sooma iimaan iyo ajar dalab, dunuubtiisii hore ayaa la dhaafaa. Ramadaan qofka tukada ee taraawiixda tukada, sawaan aad imaamka la tukatay iyo inaad gurigaaga ku tukatay, qofka yani Ramadaan tukada taraawiixdaasi isagana dunuubtiisii hore ayaa la dhaafaa. Waman qaama leylata alqadri gufira lahu ma taqadama min dembihi. Habeenka leylatulqadriga qofka in tukadana isagana waxa weeyaan ee taraawiixda tukada dunuubtiisii hore ayaa la dhaafaa. Masalada kale ee kusoo xigtaa waa qira'atu alqur'aan fi shahri alqur'aan. Yaa ahla alqur'aan, bisha Ramadaan waa shahr alqur'aan. Marka waxaa lagaaga baahan yahay, walaaliyo muslimkii, walaasha muslimadahay, inaad kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku dadaasho oo musxafka aad gacanta ku haysid. Waa waxaan ano waxa isoo maray rag akhyaara isoo maray oo masaajidkayga jooga bisha Ramadaan. Rag baan aqaanaa saddexdii cishaba mar qur-aanka dhameeya. Walaal baan aqaanaa, waa nin mutacalima, magister buu mechanical engineer ku haystaa, cajiib, waa nin la yaab leh. Sanawaad baan aqaanay. Waxa weeyaan saddexdii maalmoodba wuxuu dhamaynaya qur-aanka mar buu dhamaynaya. Waxaan aqaanaa qolooyin shantii cishaba mar dhameeya. Waxaan aqaanaa qolooyin toddobadii cishaba mar dhameeyaan aqaanaa. Raggaasi maaha dad dalabatu cilmiya, maaha dalabatu cilmi, waa dadka muslimiinta ee caadiga weeyaan. Marka waxa weeyaan yani haddaad taalib cilmi tahay iyo weliba haddaad xaafid alqur'aan tahay, akhi, iska jir dadka caamadiina kaa qur'aan akhris badnaan, is ilaali. Ilaahay subxana wa tacaala haddaad xaafid qur'aan tahay kanzigaasi weyn ayuu ku siiyey. Qur-aanka xifdigiisu waa sharaf, waa taaj madaxa kuu saaran, waa cizi adduunyo iyo rifco aakhiro weeyaan. Marka kitaabka Ilaahay khaasatan bisha Ramadaan aad iyo aad u akhriso. Waay salafkiina sidaynu naqaanay qisaskooga aad ku akhrideen waanad xusan kartaan. Waxa weeyaan qolooyinka qaarkood baa Ramadaan in saddexdii cishaba marba qaar baa dhamayn jiray, qaar baa nin usbuucii ama wiigii mar dhamayn jiray, qaar baa toddobadii cishaba mar dhamayn jiray. Subxaana Allah, imaam Albukhaariy sida laga soo wariyey waxa weeyaan 30 jeer buu dhamayn jiray qur-aanka. In subxaana Allah, imaam Shaafici waxaa la yidhi wuxuu dhamayn jiray yani 60 jeer ayuu khatimi jiray Ramadaanta, oo 30 jeerna maalintii, 30 jeerna habeenkii. Waa imaam Shaafici raximah allahu tacaala, 60 khatmadood, 30 maalintii iyo 30kii habeenkii iyo 30 habeenkiiya. Waxaan akhriyey Sheekh Cabdilcaziiz ibnu Baas raximah allahu tacaala oo leh wuxuu ka hadlayey teebaa fadli badan qur-aan akhriska bisha Ramadaan, maalintii mise habeenkii. Bal fiqiga yani imaamkaa weyn waa min aimati ahli sunna, waxaana la dhahdaa, waxaaman leeyahay huwa imaamu ahli sunna fii casrihi raximah allahu tacaala. Ya fiqhigiisa iyo fahamkiisa bal u fiirso. Wuxuu yidhi waxaa fadli badan in habeenkii la akhriyo, maalintiina waa fadli bay leedahay, habeenkii waa bisha Ramadaan buu ka hadlay, in bisha Ramadaan habeenkii la akhriyana fadli bay leedahay, laakiin labada kee waa fadli badan, ayuhuma afdal? Wuxuu yidhi fi lleyl. Wuxuu u daliishaday inuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, sida xadiiskii Cabdillahi bn Cabaas ku soo aroortay, nebigu sala allahu calayhi wasalam habeen walba oo Ramadaana Wuxuu la kulmi jiray Jibriil oo Qur-aanka loo mudaarisiin jiray. Markaa Jibriil Nebiga sala Allah alay slam umuu iman jirin maalintii Ramadaan ee habeenkii buu u iman jiray. Wahada fiqhu daqiiq. Ahlcilmiga basiirada iyo iimaanka iyo leh buu Ilaahay subxana wa tacala ku banaystaa oo ku manaystaa. Marka habeenii maalinba Qur-aan akhri oo ku dadaal. Imaam Malik raximah Allahu tacaala ayaa waxaa laga soo wariyey inuu bisha Ramadaan uu ka tegi jiray, yani Qur-aan akhriska, waxaan ujeedaa cilmiga ayuu ka tegi jiray, ama xadiis ama cilmiga fiqiga wuu ka tegi jiray bisha Ramadaan raximah Allahu tacaala. Wuxuuna uu ku dadaali jiray yani tilaawada kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sufyaan Athawri iyo Alswad, a'imadaas iyaguna labadii habeenba mar bay Qur-aanka dhamayn jireen bisha Ramadaan. Waxaa laga yaabaa qisaskaasi inay qariib inagu noqdaan casrigan aynu nool nahay, lakin waxa weyan yani haaulaai a'imatuna, a'imadeeni weeyaan. Waxaan mar kasta naftayda aan ku dardaaraa, walaalahan ku dardaarayaa, akhi, ha isku qiyaasin dadka ku hareeri jooga. Zamankani waa zaman xun weeyaan, ay cibaadadii yaraatay, ay himadii hoos u dhacday, hankii uu liito. Dadka aada la nooshahay ha isku qiyaasin, ee waxaad isku qiyaastaa ood ku dayataa salafkii iyo dadkii tegey. Kuwaasina waa dad aynu isleenahay yacni jannadii ayay galeen oo ay cagaha dhigeen. Waa kii lahaa Yaxya ibnu Maciin buu ahaa raximah Allahu tacaala, markuu ka hadlayay cilmiga jarxiga iyo tacdiilka ayaa wuxuu leeyay: rag baanu ka sheekeyna onaha waa daciif iyo waa saasi, oo aan dhinaca xadiiska aan qawi ku ahayn, laakiin dad cubaado oo ahlulwarac iyo ahludiin ahaa. Wuxuu yidhi waxaanu ka sheekeynaa buu yidhi rag lacallahum xatuu rixaalahum fi ljanna, lacallahum xatuu rixaalahum fi ljanna, rag jannadii galay weeyaan. Laakiin de dabcan waxaa ku kalifayey waa un dee qofka xadiiska Nebiga sal alla alay slam qof walbaaba xaquma laha inuu xadiiska Nebiga sala Allahu alay wasalam uu wariyo. Waay, masalada kale ee hadheeyana waxa weeyaan alictikaaf iyo habeenka Leylatu Qadriga. Waad ogtii Nebigu sal alla alay slam wuu ictikaafi jiray, isaga kadibna dumarkiisi baa ictikaafi jiray. 10-ka Ramadaan ee dambe ayuu Nebigu sal ly slam ictikaafkiisii uu ahaa. Wuxuu Nebigu sala allahu alay slam uu ummadda ku dhiiriyey in Leylatu Qadriga laga fiirfiiriyo oo laga baadhbaadho 10-ka habeenee dambe, khaasatan habeenada yacni tirada watriga ah. Marka waa sunne, waa sunnihii Nebigeenna sala Allahu caleyh wasalam ictikaafku. Marka yacni fursad hel, kuna sii dadaal. Waxaan aqaanaa masaajidkayga niman mutacalimiina oo shirkada waaweyn ka shaqeeya, fasaxyada ay sanadkii leeyihiin waxay kusoo hagaagsadaan 10-ka dambe ee Ramadaan. Nin baan aqaanaa, nin aad u akhyaara oonu aad saaxiib ahayn, engineer buu ahaa, PhD electrical engineer buu ku haystay, nin aad iyo aad u layaab loo ahaa. Sanad walba intii uu kari karo wuxuu ku hagaagsan jiray fasaxiisa 10-ka dambe ee Ramadaan, uuna ictikaafi jiray. Marka waxa weeyaan dee adduunyada waynu habeynaa ikhwaaniye, dee aynu aakhirana habaysano. Oo time management baa maanta adduunka laysku dhaafay, saa timekaaga aad u manage garan lahayd. Time management waxaa lagu dhigtaa, yani graduate schools baa lagu dhigtaa, shahaadadaa lagu qaataa sidii aad timekaaga aad u manage garan lahayd. Qofka timekiisa si fiican iyo si hufan u maamuli waayaana dee u khasaaraya. Markaa timekaaga manage garee oo hagaaji oo ku dadaal inaad 10-ka cishee Ramadaan ugu dambeeya inaad fursad u hesho inaad masaajidada aad ku ictikaafto. Waay, markaad ictikaafaysana iska ilaali adiyat almuslimiin. Dadka masaajidka kula ictikaafaya ama ku tukanaya, khayr baad soo doonatee, adiyadooda iyo dhibtooda iska ilaali. Waayo waxa weyn dad baa yacni iyagoo ictikaafaya haddana dhibbay dadku ula yimaadaan. Waxaa iska roon haddaad dadka aad dhibaysa inaad gurigaaga iska fadhido oo soonkaaga aad ilaashato. Salafkii baa waxay odhan jireen kuwo kamid a, yani macsida si ay uga fogaadaan baa masaajidadii kusoo xoroon jireen bisha Ramadaan, oo odhan jireen soonkayga ayaanu ka ilaalinaa xanta iyo dhibaatada iyo dunuubta. Masaajidadii kusoo xoran jireen. Laakiin haddii masaajidka aad kusoo xorotay aad dib la timaado, waa mushkilad weeyaan, mushkilad weeyaan. Masalada kusoo xigta akhi waxa weeye ahaa intaan intaa dhaafin, alimaam Zuhri, waa Maxamed ibn Shihaab Zuhri, imaam weyn, imaamat alxadiis buu ahaa, salafkiina uu ka mid ahaa. Waxa uu yidhi: cajaban lilmuslimiin tarakuu alictikaaf, cajaban lilmuslimiin buu yidhi Ibnu Shihaab.
Waxa cajiib, muslimiinta cajab bay leedahay, layaab bay leeyihiin muslimiintu. Taraka lictikaaf, waxay ka tegeen ictikaafkii. Inkastoo haddana buu yidhi uu nebigu sala allahu calayh wasalam uu ictikaafi jiray ilaa maalintii uu Madiine yimid, xataa qabadahu Allahu caza wajal, ilaa Ilaahay subxana wa tacaala uu oofsaday. Marka waa yani waa ninkan kule weligaa ku noqo zamankii hore, a'imadii salafka noloshoodii, xayaatadooda dib ugu noqo. Bal Maxamed Shihaab Azuhri raximah Allahu tacaala ayaa xilligaas dadkiisi la yaabay, uu leeyahy: "Cajaban lilmuslimiin taraku lictikaaf." Waxaa la yaabla muslimiinta sida ay ictikaafkii uga tegeen, iyadoo ay tahay inuu sunnihii nebiga sala allahu calayh wasalam uu yahay. Masalada kale waxa weeyaan adkaarta iyo adciyada aad iyo aad ugu dadaal, weliba ducooyinka aad iyo aad u baro. Ducooyinkana waxaa ugu fiican ducooyinka nebigu sala allahu calay wasalam uu ku ducaysan jiray. Jawaamic alkelim ayaa la siiyey. Haddaad ducooyinkiisa sala allahu alay slam aad u fiirsatana, waxa weyan waa ducooyin dee ay jawaamic kelimkaasi iyo sifadaasi ay ka muuqato. Markaa ducooyinka nebiga intii aad ka xafidi karto, ama ducooyinka Qur-aanka ku soo arooray ama ducaha sunnihiisa ku soo arooray sal slam, intii aad ka baran karto ka baro, akhii. Oo waxa aad afan waxaad ku dadaashaa inaad ducooyinkaasi aada xafido. Caaisha radia allahu tacaala canha caalimad bay ahayd aada u cilmi badan oo faqiihada. Nebigay u timi sala allahu alay slam o tiri: "Yaa Rasuul Allah, haddii la waafajiyo habeenka leylata qadriga, maxaan ku ducaystaa?" Wuxuu ku yidhi nebigu sala allah alay slam: waxaad tirahdaa: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allahuma inaka tuxibu alcafwa, Ilahu cafiska ayaa, allahuma inaka tuxibu alcafwa facfu canii, Ilahu cafiska ayaa jeceshee, anigana i cafi. Caaisho sidaa ku yidhi. Ducadaasi xafida, ikhwaani, xafida, oo markaad sujuudsan tihiin, habeenkii markaad tukanaysaan, bayna alaadaani waliqaama, xilliyada ducada la aqbalo ee nebigu inoo tilmaamay, xiliyadaa ku ducaysta: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Ilahu cafiska aad jeceshay cafi. Ilahi subxana wa tacala dhammaanteen ba, ikhwaani wa akhawaatii, hayna cafiyo. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik ku ducayso. Waa wasiyadii uu nebigu sala allahu alay slam uu ku dardaarmay Mucaad bnu Jabal, uu yidhi: "Wallaahi Mucaado, waan ku jecelay, ee salaad walba gadaasheeda ama bacda kulli salaa ha ka tegin oo ha iloowin inaad tiraahdo Allaahumma." Allaahumma macnaheedu waa maxay? Waa yaa Allah, yaa Allah, Ilaahayow, Ilaahayow, waxaad igu kaalmaysaa calaa dikrik, xuskaaga, wa shukrik, iyo shukrinaqaaga, iyo wa xusni cibaadatik, iyo in cibaadadaada wanaajinteeda. Maa macnaa cibaadadaada wanaajinteedu? Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah allahu tacala wuxuu meel yaroo fudud buu ka soo qabtay oo wuxuu yihi waa cibaadada ikhlaasna laga helay, mutaabacna laga helay weeyaan. Taasaa cibaadada yani wanaajinteeda. Qofkii aan ikhlaas la iman cibaadadiisa, cibaadadiisii muu wanaajin. Qofkii mutaabaca la iman waayena, isna cibaadadiisii ma uusan wanaajin. Ikhwaani, markaa way badan yihiin ducooyinku, way fara badan yihiin. Dee waxaad ugu noqon kartaan in allahuma salli ala Maxamed, waxaad ugu noqon kartaa yani kutubta iyo sunnaha nebiga. Kitaabka Xisn Muslimka waxaa ku qoran adciyo badan. Alimaam Annawawi raximah allahu tacala kitaabkiisa cadiimka ah ee Ilaahay ummadda ku anfacay waxa weeyaan Riyaad Saalixiinka, ducooyin badan baa isagana ku yaala. Waxaan akhriyey fi Siyar Aclaam Nubala alimaam Adahabiy raximah allahu tacaala, oo mu'arikhii islaamka ahaa, waa nin cajiiba buu ahaa imaamkaasi. Alimaam Adahabi raximah allahu tacaala ayaa waa wuxuu ku dardaarayay dadka, ayuu ku dardaarayey kutub ay akhristaan. Wuxuu yidhi kutubtuu dadka ku dardaaray oo yidhi: "Calayka yaa akhi," buu yidhi, "walaalkay, waxaad ku dadaashaa kutubtaasi." Waxaa ka mid a Riyaad Saalixiinka ka mid a, Riyaad Saalixiin ka mid a. Sheekh Ibn Uthaymiin raximah allahu tacaala ayaa waxaan ka akhriyey isagoo leh waxaa Imaam Nawawi waxaa ka muuqata inuu Ilaahay subxana wa tacala qubuul dhulka arlada u dhigay buu yidhi, cilmigiisiina Ilaahay subxana wa tacaala u barakeeyey oo ummadaha dadka ku anfacay. Sheekh Ibn Uthaymiin wuxuu yidhi waxa adag inaad hesho masaajid aan Riyaad Saalixiinka aan laga akhrin. Taasina waxay tilmaamaysaa dee waa barakada ayuunbaa Ilaahunbaa bixiya. Imisoo culimo kutub qortay, laakiin waxa weya Allah subxana wa tacaala isagaa, ma garanaysaa, fadligiisa cidduu doono siiya. Marka kitaabka Riyaad Saalixiinkana adciyo fara badan baa ku qoran oo aada xafidi karto. Masalada iyana ku soo xigtaa waxa weeyaan, akhi wa ukhti, ixdiru dunuub, ixdiru dunuub, dunuubta ka foojignow. Dunuubtu way ku halaagaysaa.
Dunuubtu qalbiga ayay, ma garanaysaa, in ka dhigaysaa qalbi adag, wejiga ayay mugdi ay saaraysaa. Dunuubtu Ilaahay bay kaa fogeynaysaa, dunuubtu naar bay ku hogaaminaysaa. Dunuubta ka fogow, khaasatan bisha Ramadaan, waayo bisha Ramadaan waa zaman iyo wakti xurmad leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu maamuusay. Ilaahay maamuus subxaana wa tacaala oo waktigaasi uu maamuusay in maamuus. Akhii wayaa ukhtii, dunuubta ka fogow, macsida Ilaahay subxana wa tacaala ka fogow. Maanta caalam alislaami xaaladda aynu ku noolnahay waa taqaanaan, yani caalam alcarabi cala aqal waxaan maqlaa, Soomaalidan uma aqaanee, waxaa la yidhaahdaa oon akhriyey in ay jiraan barnaamijyo loogu talagalay bisha Ramadaan, barnaamijyo loogu talagalay. Saa kaaga darane, waxaa lagu leeyay waxay ku soo hagaajinayaan waqtiga salaada taraawiixda. Yani caalam alislaami waxaa dhib inagu hayaa rag mufsidiina, rag mufsidiina oo u xaytay oo geed gaaban iyo geed deerba u fuulay siday ummaddan u ifsaadin lahaayeen, ay diinteeda uga fogeyn lahaayeen, ee astaanteeda islaamnimo ay u tirtir lahaayeen. Miyaad bal waxaad eegtaa barnaamij dadka lagu fasahaadinayo oo lagu soo hagaajinayo waktiga salaada cishaaye iyo waqtiga salaada taraawiixda. Subxaan Allah, haddii yani sharciga Ilahay la oogi lahaa, ragga waxaa lagu samayn lahaa dee waxa weeyaan kutubtay ku taalla oo waa la yaqaanaa mufsidiinta. Laakiin ikhwaani, waxa weeyaan ka fogow inaad TV aad daawato, inaad hayso dhegaysato, inaad dadka xamato. Indhahaaga xaaraanta ka ilaali, oo maqalkaaga xaaraanta ka ilaali, oo gacantaada xaaraanta ka ilaali. Waana iminka idin lahaa salafkii niman badanoo ka mid ah ayaa bisha Ramadaan ridwaanullahi tacaala calayhim masaajidda ayay ku soo xoreyn jireen. Maxay sabab uga dhigayaan? Waxay odhan jireen soonkayaga ayaanu ka ilaalinaynaa inuu naga baro. Ilaan macaasidu soonka, ikhwaani, in ajarkiisiibay nuqsaaminaysaa. Miyaad aragtay qof soomanoo haddana in wuxuu doonu isku eegaya, ta xaggan soo martuu eegaya, ta dhinaca martuu eegaya, TV uu ka daawanaya, internetku ka daawanaya, heesuu iska dhegaysanaya, xumaan buu ku dhex jira? Dee waa maxay ayu soomin hada? Soomka noocaas, ikhwaani, waa maxay? Marka adigu mujaahado la kaale iyo dadaal, Ilaahayna wuu ku caawin doonaa. Ilaahay bari, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, ku ducayso. Ilahayna subxana wa tacala wuu ku caawin doonaa, lakiin niyad wanaagsan la kaalay. Waay. Masalada dabcan u baahan iyana in la tilmaamo waxa weeyaan inaan hore u sheegnay ahayd fi lxaqiiqa. Hadda hadalkan imaam weyn oo xaafida oo imaamnimadiisa iyo xaafidnimadiisa aan laga shakisnayn baale, alimaam Adahabi raximah allahu tacaala, imaamka madhabkiisuna dhinaca fiqiga Shaafici buu ahaa. Waaye wuxuu yidhi waxaa mu'miniinta go'aan ka ah oo wada yaqaanaan in qofka soonka Ramadaan cudurdaar la'aan uga tagaa inuu ka shar badan yahay zaaniga iyo qofka mudminulkhamriga. Mudminulkhamriga waa alcoholic, kan halkan alcoholic waay, mid mar iyo laban cabaaye maaha, waa mid khamrigu dishooday weeyaan. Labadaba isagaa ka shar badan. Dad badan baan masalada oo wuxuu yidhi bal yashukuuna fi islaamihi wayadunnuuna bihi azandaqa. Islaamnimadiisana waa ka shakisan yihiin, waaye waxayna ku tuhmayaan oo u malaynayaan sandaqad bay u malaynayaan. Waa ninka soonkii faraha ka qaaday. Waraajixu inaan qofkii soonka ka tegay hadduuna xalaashan dee la gaalaysiin maayo, laakiin inuu yani culimadii salafka meesha uu ka taagnaa ayuu tilmaamaya. Waaye asalaa, qof soomaya oo aan tukanayn waa arrin la yaab la weeyaan. Qof soomaya oon haddana salaaddii tukanayn, walciyaadu billaah. Waxaad iska ilaalisaa, akhi, inaad salaadda aad ka tagto fii Ramadaan iyo Ramadaan keyrkeedba, sanadka o dhan salaadda ha ka tegin. Waad ogtihiin, subxaana Allah, yacni marka la weydiiyey ahlu naarka maxaa naarta idin geliyey, maa salakakum fii saqar, qaaluu lam naku min almusalliin bay yidhahdeen. War maxaa naarta idin geliyey?
Maxaad ahlu naar ku noqoteen? Waxaan filayaa aayaddaasi ku akhri nin walba oo islaam sheeganayo haddana taariku salaaya, ku akhri aayaddaa oo u fasiro, af Soomaaliya ugu sheeg: maa salakakum fii saqar? Naarta saqar maxaa ini geliyey? Saqar maxaa ini geliyey? Maxay ku jawaabeen iyagoo naartii ku jira? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Waxay yidhahdeen kuwa tukada kamaanu mid ahayn. Nebigu sala allahu alay waslam fi lxadiis saxiix wuxuu yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Qofka cahdiga noo dhexeeya annaga iyo iyagu waa salaada, qofkii salaada ka tagaa waa gaaloobay. Nebigu sal ly slam wuxu uhi: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Salaadda oo laga tagana, sidaad taqaanaan ikhwaani, culimmadu way isku khilaafeen. Imaam Axmed iyo qolo ahlulxadiiska ah oo ku raacay waxay qabaan qofka salaada xataa takaasulan uga tagaa yakfuru kufran yukhrijuhu min almilla. Waa madhab Imaam Axmed qowlkiisa weyn iyo culimo kaleoo muxadisiintii ka mid ahaa. Waa qowl ictibaar loo maanta hadduu mid inoo yimaado yidhahdo waxa weeyaan culimada muslimiinta maanta hadduu mid ra'yigaa qaato, cid baa wax u dirsanaysaa? Ijtihaadkiisu hadduu siiyo waa ra'yi macruufoo Imaam Axmed iyo aimo kale ayaa qabta. Masaladu khatartaasay leegtay. Laakiin jumhuur ahlilcilmi, waana sida madhabka Shaaficigu yahay, waxay qabaan qofkii hadduu ka salaadii uga tago, waxaan u jeedaa ama uu diido inay waajib tahay, dabcan taasi wuu gaaloobaya, culimado dhan baa wada qabtaa. Laakiin hadduu caajisnimo iyo wahsi uga tago, jamaahiir culamaa waxay leeyihiin ma gaaloobayo. Laakiin maca dalika, iyagoo ma gaaloobaayo, ayaa haddana waxay leeyihiin ficilkiisaasi ahaynu salaaddii ka tegey ayaa ka xun zinada, ayaa ka xun in khamri la cabo, ayaa ka xun tuugadii, dunuubtii kale o dhan kaasaa ka xun. Halkaasaa lagaga soo haray ninkii taariku salaadka ahaa, qofkii salaada ka tegi in la yidhi waa gaal, culimadkana ay yidhaahdeen ma gaaloobin, laakiin dembigiisaasi ayaa dunuubta kale ka wada xun. Alimaam Ibnu Xazm raximah allahu tacala waxa uu yidhi: laa danba bacda ashirki acdam min tarki asalaa xataa yakhruja waqtuha. Dembi ka weyn bacda shirk in Ilaahay laga gaaloobaa ma jiro oon ahayn qof salaadii ka tegey ilaa waqtigeega ku baxay. Ibn Xasm wuxuu sheegayaa haddaba waa salaad weeyaan. Casarkii baad halkaa iska baashaalaysaa, walciyaadu billah, xaasha asaamiciin, ahlu salaa baa tihiin oo idinkaa masaajidka fadhiya, laakiin dad baa saa u nool, wuu iska baashaalaya, Starbucks buu fadhiyaa, coffee buu cabaya, ama waxa weeyaan telefoon buu ku hadlayaa, ama footballshii baa, ma garanaysaa, maxaa la yidhaha tan ay sanadka ugu dambeeya ciyaaraan, maxay ahayd? Waad garanaysaa, sheega. Super Bowlkii ha ya, ama Super Bowltii waa ayaa kusoo hagaagtay salaaddii maqrib. Waxa weeyaan waa the last 20 minuteskii weeyaan, waa la is hayaa, wuu iska fadhiyaa, salaaddii maqribna waa muu kicin, salaaddiina saasay kaga tagtay. Waa salaad weeyaan qofkii wahsi uu ay ku dhaaftay ama maalinkaa maanta uu kasba uga tegey. Ibnu Xazm raximah allahu tacala wuxuu leeyahy dembigaasi wuxuu ku soo xigaa alshirku billahi, ilah loo shariik yeelo. Qiyaasa ikhwaani, war muslimiinay aakhira dambaysa, war qabri baa dambeeya, war xisaab baa dambaysa, waar Ilaahay baa lays hortaagi doonaa, waar adduunyadan lagu waari maayo, war hala digtoonaado. Allah Ilaahay dadku kala war la'a, Ilahay uu ku warhaya, laakiin adigaa ka war la'a. Xisaab adag baa jirta. Wallaahi aad baan uga naxaa haddii aan maqlo qof aan tukan jirin oo dhintay oo islaamnimana sheeganayay. Aad baan uga naxaa, oo wax laga naxa weeyaan. Nasal Allah caza wajalla inuu muslimiinta hallowday inuu Ilahay soo hanuuniyo, kuwa salaada ka tegay inu Ilahay subxana wa tacala salaada ku soo hanuuniyo oo masaajidda ay soo galaan. Salaadu ikhwaani waa nuur. Salaaddu waxa weeyaan waa cibaado weyn oo Nebigu sala allahu alay wasalam uu ku raaxaysan jiray. Salaaddu waxa weeyaan waa cibaado Ilaahay ambiyadii Ilaahay iyo rusushiisii Ilaahay ku farad yeelay. Salaadda hala ogaado waay. Ibn Alqayim raximah allahu tacala isna wuxuu yihi: laa yakhtalifu almuslimuun ana tarka asalaati almafruuda camda min acdami adunuub akbar alkabaa'ir. Muslimiintu isku khilaafeen in salaad Farada oo si uu kasa looga tegey inay tahay yacni ta dunuubta ugu waaweyn. Waaye waxaan xusuusinaynaa qof walba oo Ilaahay subxana wa tacaala caasiyaya oo bisha Ramadaan caasiya inay Ilahay subxana wa tacala u toobad keenaan. Kuwa tiifiyada shar kale ku furaaya muslimiinta waxaanu leenahay waar Ilahay u toobad keena, oo bisha Ramadaan fasaadka iyo sharka aad ku wadaan dadka muslimiinta ka joojiyaanu leenahay, oo Ilaahay u toobad keena oo Ilaahay ka cabsada. Kuwa riwaayadaha iyo heesaha bisha Ramadaan dadka ku wadaa, war fasaad baad ummadda ku wadaana ka joojiya ayaanu leenahay. Walaasha muslimadda ee gurigeyga ka baxaysa iyadoo mutabarijada, tabaruj maxaa la yidhaha? Waxaan waa gabadh aan dharkii iyo xijaabkii sharciga aan xidhan gurigeyga ka baxday oo rag ajaaniba dhex socota. Gabadha muslimadda ee tabarujka ku dhacday ee markay guriga ka baxayso dharkii sharcigaa ee Ilaahay dumarka muslimiinta ku waajibay aan xidhanayn, ee cadarka iska buuxinaysa, ee unsiga iyo bukhuurka sii shidanaysa, oo dariiq iyo laami ay martaba iyo dukaan ay soo gashaba ragga quluubtooda fidnada ku ridaysa. Ilan rag baa jira quluubtooda uu zeeq ku jiro, marad baa ku jira. Fayatmac aladii fii qalbihi marad. Rag baa jira quluubtooda uu cudur ku jiro. Bal iska daaye, dee waxa weeyaan gabadh saasoo kale isku soo cadar isku soo cadrisay oo uunsi iyo bukhuur soo shidatay oo dhar aan hagaagsanayn soo xidhatay, dee akhi iska daa ka qalbigiisa uu cudurka ku jira, waxa weeyaan ka masaajidka ku tukanaya ku fidnoobaya iskamaysid. Marka walaasha muslimadda waxaanu leenahay weli muslimad baad tahay, Ilaahay baad rumaysantahay, rasuulkiisa ayaad rumaysantahay sala Allah alay slam, naftaadana u turo, macsida ka joog, waayo tabarujku waa macsi weeyaan. Ragga addoomaha Ilaahay suuqyada joogana ha fidnayn ee fidnadaada ka jooji. Bisha Ramadaan, bisha Ramadaanna xurmee. Ya heesay ka qaadi jireen Radio Hargeysa markaanu yareen ee waxay odhan jireen, maxay odhan jireen? Bisha soon xurmeeyo, wax saas odhan jireen, nafta xakameeyo. Ninkan baa raggeygiya bisha nafta xakameeyo, bisha soon xurmeeya, waa ka ahaa aakhiro xusuusta. Ha horta kelmadu waa kelmad wanaagsan, horta mele waafaqsan tihiin? Bale waa aakhiro xusuusta, waxa weeyaan waa nafta xakameeya, waa in iyo tii kale maxaa bishana xurmeeya. Waa kelmada wanaagsan, laakiin dee in dee lama hayn, dee in ficilkeygii lama hayn. Waa kelmado, kelmado weeyaan. Anta waxaa jira dee kuwan yaryare heesaya ee fuxshka ku jira ee waxay sameynayaan yacni ay ummaddii ka yaabtay ee laga qayliyey. Sheekh Cabdicasiis miyaa ninka magaciisi maa sheegaa? Waay qoladan laga qayliyey inay Ilahay ka cabsadaan, ikhwaani, soo maha? Inay Ilahay ka cabsadaan. War kuwii hore waa kuwan ka toobad keenay ee ogaaday in dariiqaasu dariiq qaldan ahaa oy waqti badan soo khasaariyeen. Iyagana waxaan ku leenay waar intay goori goor tahay, yaa Guduud Carwo, Ilaah baa dee waataa toobad keentay, Ilahay toobadda ha ka aqbalay, laakiin adiga iyaagu inaad gaari doonto da'deeda, inuu gaari ku jiiri doono, inuu wadnuhu ku inaan magaranaysa maxay tolay aan la wadaago. Haddaad internetka gashaana waxaad arkaysaa culimo badan oo internetka soo geliyey jadaawil ama magaranaysaa in time table ay leeyihiin dadku ha kaga faa'idaystaan waqtigooga bisha Ramadaan. Waqtiguna waa qaali, ikhwaani. Waay arrinka ugu horreeya waxa weyaan, ikhwaani, aliqlaalu min alkalaam, hadalka iska yareeya, khaasatan intaan Ramadaan. Waayo ikhwaani, markuu hadalku bato, weliba uu sheeko uu ku bato, waxa weeyaan qaswad ayuu keenaya. Adiguna waxaad doonaysaa bisha Ramadaan in qalbigaagu uu shafaafiyad helo oo aad Ilaahay subxana wa tacaala khalwo aad isaga dartii aad u gasho oo aad waqti badan ku bixiso qiraa'ada Qur-aanka iyo dikriga Alle subxaana wa tacaala. Taasi waa mid. Arrinka labaad waxa weeyaan aad iyo aad ugu dadaal inaad waqti badan ku bixiso inaad masaajidka fadhido, waayo masjidku waa beytkii Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaahayna masaajidda aad iyo aad buu jecel yahay. Arrinka saddexaad, sadaqada Ramadaan badso.
Sadaqooyinka ugu waaweyn ee bisha Ramadaan laga qayb qaadan karaa waa maxay? Waa in dad masaakiin ah oo sabool ah oon afuri karayn, aan afurhayn, inaad ma garanaysaa maalinkaa maanta aad maxay samayso, aad ku sadaqaysato, aad afurka aad ka bixiso. Cali Xaaji waa ninaan saaxiib nahay, in badanoo idin ka mid ayaa yaqaana, mu'asasadan Haaro ayuu la shaqeeyaa. Yani subxaan Allah, waxyaabaha uu iga sheekeeyey waa waxyaabo cajiiba, cajiiba, cajiiba. Cuntada aynu maanta inagu ku afurno waxaa marka hore waxa la keenaya timirtii baa la keenayaa, saambusi baa la keenayaa, burkii baa la keenayaa, shurbadii baa la keenayaa. Markaasaa salaaddii la gelayaa maqrib, salaaddii maqrib baa laga soo baxaya, haddana waxa weeyaan bariiskii iyo hilibkii iyo wixiiba haddana la isla dhacaya. Haddana hadhow marka salaada cishaa laga soo baxa ayaa waxaa la keenayaa macmacaankii iyo shaahii iyo qaxwihii iyo bunkii baa la keenaya. Waxaa laga yaabaa in habeenka ilaa inta laga gaarayo in aadaanka xilliga suxuurta in wuxuu la cunayo aan la kala joojinayn. Kaannamaa, ikhwaani, bishii Ramadaan ay noqotay shahru lakl ay noqotay. Waxaan akhriyey baxthi ay sameeyeen dhakhtarro Sacuudiyiini. Balu fiirsada, baxthi ay dhakhtarro Sacuudiyiini ay sameeyeen ayaan akhriyey. Waxay soo qaadeen cayinaad, samples bay soo qaadeen, dad qaba cudurka sonkorta iyo cudurka dhiigkarka. Marka waxaa la qiyaasay levelkii sonkortooda iyo dhiigkarkooga bisha Ramadaan ka hor ayaa la qiyaasay, waa la record gareeyey, sidoo taqaana sida researchka loo sameeyo. Waa la sugay ilaa Ramadaan ay baxday. Ramadaan kadib baa haddana cayinaadkii laftoodii, dadkii laftoodii ayaa haddana dib loo qiyaasay sonkortoodii iyo maxay iyo dhiigkarkoogii. Natiijadii waxay noqotay wax dhakhtaradii ka yaabiyey. Samaday wada maraysaa. Kii sonkor qabay sonkortiisu waa samaawaadkii gaadhay, inuu kooma geli ku dhowey. Kii dhiigkarka qabay khalaas, khatar buu maraya. Macnuhu waa maxay? Bishii Ramadaan ayay yidhaahdeen kii sonkorta qabayna waa khalaas, albaabada furtay, kii dhiigkarka qabayna waxay doonaan bay cunayaan, laa mamacaan bay iska ilaalinayaan, laa milix bay iska ilaalinayaan, wax allaala wax iska ilaalin ma jiro. Waa bisha Ramadaana inay saa noqoto, akhi, maaha isgarmaysid. Marka yacni bisha Ramadaan inagoo saa wax u cunna, waxaa jira dad muslimiina oo, akhi, hadday xabad timira helaan, alxamdulilah, haddii xabad saambusa loogu daro. Bal mu'asasaadkan Haaro keliya maaha, mu'asasaadka iqaasigaa weydiiya dadka ka shaqeeya, waxay ku odhanayaan xabad timira haddaad siiso wuu ku mahadnaqayaa, haddaad xabad saambuusa ugu darto, in yaroo cunto haddaad ugu darto, subxaana Allah. Waa dad muslimiina oy Soomaali ka mid yihiin oo maanta inala nool. Uma latus'alunna yowmaidin cani naciim. Sadaqaadka ugu waaweyn ee bisha Ramadaan aad kaga qayb qaadan kartaa waa maxay? Waxa weeyaan waa dadka muslimiinta ee baahan. Dhulkii aynu ka nimid ee Soomaalida lafteediina waxa weeyaan dad badan ayaa jira, xeryo dadka lagu afuriya ayaa jira, qaraabadaadii dad gaajaysan baa jira, ka qayb qaado. Waay, masalada afraad waxa weeyaan xilliga afurka cuntada ha badsan, akhi, cunto badan ha cunin, waayo haddaad afurka aada u dheragto taraawiixda ku cuslaanaysaa. Marka waxaad noqonaysaa nimanka dhalinyarta ee kursiga ku tukada marka taraawixda la tukanayo. Waa arrin laga fiican yahay nin dhalinyara oo salaaddii taraawiixda odayaasha la boobiyo kursigii, xitaa kuraas ay odayaasha ka qaadan baaba laga yaabaa. Marka akhi, waqti iska yaree cunnada in xilliga afurka, si aad taraawiixdii adigoo calooshaadii ay fududahay aad u tukato. Cunto yar cun, hadhow markaad cashaynaysidna salaada taraawiixda kadib yani in cashee. Waay, hurdada ha badsan, hurdada ha badsan, waayo waxa weyn haddaad bisha Ramadaan hurdada aad badsato khayr badan baa ku dhaafaya. Waxaa jira dad intii habeenoo leyl ay TV iyo ciyaar iyo xitaa qaar baa turub ciyaara. Soomaaliya waxaa bahal laadhuu loodhan jira oo la ciyaari jiray maalintoo dhan gebiga dadka saalixiinta xataa xalka Qur'aan ka akhrisanaya baashaa laadhuuda ayaa la celin jiray. Turubkana dee dad baa ciyaara turubka, laakiin habeenkii o dhan waa la soo jeedaa, subaxa kadibna hurdaa la gelayaa, afurka ka hor baa la kacaya. Waxaa laga yaabaa in salaaddii duhur iyo salaaddii casar ay hurdo ku dhaaftay. Marka bisha Ramadaan nafta xakamee, oo maalinka maanta waxaad isku daydaa inaad maxay toleyn aada hurdada yaraysato. Haddii aad timekaaga aad si wanaagsan u manage garaysana, waxa hubaala in khayr badan aad heliso. Taasi weeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kusoo koobayaa intaasi ayaan kusoo koobayaa.
Laakiin waxaan xusuusinaya, ikhwaani, nafteydana xusuusinaya dhammaanteenba, bishan waa bil khayr leh. Waxa weeyaan waa bishaasi in albaabadii jannada la furaayo ee albaabadii naarta la xidhaayo, waa bishaasi shayaadiinta iyo maradadoodii la silsiladeenaayo, waa bilkaa, waa bishaasi khayrka loo kala dheeranayo. Waa shahru taraawiix, waa shahru qur'aan, waa shahru salaa, waa shahru siyaam, waa shahru sadaqa. Ha lagu dadaalo. Ilaahna subxana wa tacaala aynu barino inuu bisha Ramadaan caafimaad inugu gaadhsiiyo iyo nolol. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.